Fanaankan waxaa lagu magacaabaa Liibaan Denmark.
Qabiil qani baan ka ahay, ma baqo, Habargidir baan ahay, qoriga la walaal baan ahay.
Fanaankan wuxuu ahaay fanaaniinta tirada yar ee qabiiladooda ammaana. Ammaantii qabiiladooda ay ammaanayeen ma ku faa'iideen mase way ku khasaareen? Asagaa noo sharxaye, bal marka hore ila daawada.
Waxaan ka mid ahaa dadka ammaana mataqaanaa qabiiladooda ay kasoo jeedaan ee aada u faaniya. Maantana markaan xanuunsaday een dhacay, cid waxay qabatay ma jirto. Ninkii ugu sokeeyey oo inaadeerkii ahaa oo Daahir Cali Sow ahaa waa igu jeejeesay. Dabadeedna waxa weeye xanuunkaygii, maadaama aan fanaana ahay, wax iska soo jira aanu jiran, caddaymahayga u arkaayo inuu igu jeesjeeso, aflagaada ii geysto, waad sakhraansan tahay, waad iskanaysan tahay. Maalin aan maanta ahayn aniguna shalay waxaan ahaa ninkii intay qabiilkiisa halkaa xitaa usoo istaagay. Dadkii Soomaalidan qabiilka ku waalatay, fariin baan u dirayaa horta ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Walaalayaal, qarannimaa qaaliya. Walaalayaal, maalintaad dhiban tahay sidaa walaalkay Cabdicasiis iyo caawiya wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed u baahanaysa ama dad Soomaaliyeed. No way qabiil qabiil kaga quusta Liibaan Denmark oo intuu meel soo istaagay qabiil qani baan ka ah, ma boqo, Habargidir baan ahay, halkaa kala ahaa heesaha laysku soo wada duubay. Waa aragtaan, qabiil qani baan ka ahay, qolana Sacad baan u ahay allahaa. Maanta waa aragtaan ninka ii kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Waxay tahay ku wanaagsan. Horta waxaan leedahay hore iila joogto soo dhawaa, haddaadan hore iila joogina soo dhawaaw, waana ku mahadsantaha daawashadaad iyo waqtigaada qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, waxaan rabaa barnaamij yar inaan ka hadlo insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Dadka la caawinaa waa iska dhaafa. Waxaan iskaga dhaafa waxay tahay copyright iyo balaaye ay ku xiranayaan. Marka ma jecli baash maxaa dhahay muuqaalkii oo baash maxaa dhahay soo gelisay haddana inaad ka saartid. Marka kan waa iska baroweynaya insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo ii shaqeydana waa rajeynaya insha Allah. Waxaan idin leeyahay maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Waxaan rabaa inaan laba kelmad isdul istaago insha Allah. Midda koowaad waxay tahay qabyaaladda, qabiilka baash maxaa dhahay, qabyaalada xun, qabiilka la isku aqoonsadaa la Ilaahi subxaana watacaala astaantaas noo wada yeelay, qof kastana ayada ma dooranin. Okay, waxaan rabaa marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo inaan dhaho wiil ay ugu qoran tahay Liibaan Denmark inuu idiin noqdo tusaalaha nool insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Muxuu idinkugu noqon karaa? Wuxuu idinkugu noqon karaa waxay tahay, wuxuu yidhi qabiil qani baan ka ah, qolana saas baan ka ahay. Maanta waxaa dhacday inuu xanuunsado. Waxaa ogaataa marka markuu xanuunsaday wuxuu waayey shalay qabiilka uu xabadka ugu garaacanayay oo usoo heesayay inay garabkiisa ka baxeen. Waxaan rabaa marka tusaale nool inuu noo noqdo qabiilka iyo baash maxaa dhahayay in oo baash maxaa dhahayay in laysku aqoonsado unbay ku wanaagsan tahay, laakiinse in baash maxaa dhahay wax fiican maahan sida hadda annaga social mediaha aan u isticmaalayno. Maxaa dhibaatada keenaa mataqaanaa? Waxaa keenaa waxay tahay waxa xanuun ah. Hadda wiilkaas wuxuu yidhi aniga qabiil qani baan ka ahay, qolana saas baan ka ahay. Fanaanuu ahaay, qabiilkiisuu ku difaacayay heesaha. Okay, uu kusoo qaaday. Shalay markuu caafimaad qabay waa la rabay, maantana wuxuu taagan yahay maxaa hadalkaas afkayga ka keenay? Waxaan kuu sheegaa waxay tahay qarannimo ha idin deeqdo, Soomaalinimada ha idin deeqdo. Qabiilkan iyo qabyaaladan aad la ordaysaan wax fiican maahan. Waxaan ku leeyahay qabiilkaada markaad xoolo haysato waa u tirsan tahay, laakiin haddaadan xoolo haysanin uma tirsanid. Waa inaad si fiican maskaxda aa u shiishaan. Okay, waxaa wiilkaas ka daran horta Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryayaa, wuxuu sheegay in wadnaha xinjir uga jirto, wuxuu sheegay inuu baash maxaa dhahaya daryeel caafimaad u baahan yahay. Ilaahi subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo, uu u baahan yahay. Okay, wuxuu dhahay Masar muu dhahay waddan in la ii qaado waaye, gabaraa viisaha iyo tigidkaba ii ballan qaaday, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan rabaa, wuxuu yiri qaliinkayga $4,000 aa la dhahay.
Ma imagine, ma xisaabtami kartaan haddii la yidhaha qof heblaayaa la cimaamadaya, 4000 ka badan in la isticmaalo? Ma qiyaasi kartaan 4000 ka badan in lagu bixiyo qabiilka iyo qabyaaladda, ayadoo la dhahayo waan ku difaacanayaa reerkeyga, akoonadoodana ay kasoo bixinayaan? Waxaan leeyahay maanta waxaa uga fiican wiilkaas walaalkeen ah, Soomaalinimo fuulay haddeer. Wuxuu yiri waxa uu yahay qabiilka inuu qurun yahana waan ogaaday. Waxaan rabaa inaan haddana tusaale ahaan aan usoo noqdo qabiilka. Dad baa meeg u qaato, dad baa caytamo, dad baa shiiq iyo shariif qabiil dhan oo leh ee dad dhintay qabuuraha kala soo baxayaan. Berri yaa idin cafinaayo? Berri yaa idin cafinaayo? Dadkaas way dhinteen. Maalin kastana meeg baa u qaadanaysaan adinkoo risaaqadda raadinayo. Risaaqadda si xalaal ah ku raadsada. Ninka la leeyahay waxaan ugu fadhiyaa baash, maxaa la reerkeyga lema taabtaan waaye, kan waaye. Ninkan Daahir Calasow isku reeray yihiin, afkiisuuna ka caddeeyey inuusan waxba u qabanaynin. Waxaan idiin sheegaa waxay tahay wuu ku orkacsadaa, wax uu qabiil wax ugu qabtana ma lahan. Waxaan idin leeyahay waxay tahay qabiilka aan ka korno ee aan qarannimo u guurno. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Qof kasta oo walaal ahna waxaan ka codsanayaa wiilka qolkiisa. Annaga waxaan naqaanaa qofka ayadoo wax yar u baahan markay dhimato geela u qalaynaa. Geel ha u qalinina inta hadda uu baashi, maxaa dhahay, qofka ay ku baahan tahay wax alaali iyo waxaa awoodo ku caawi. Maalinta qiyaamana miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kuugu kabo. Waxaan rabaa Liibaan Denmark inaan garab istaagno, aan ku garab istaago aniga Soomaali ahaan, hooyo ahaan, iyo waxa uu u baahan yahay ee aan aad u badnayno, $4,000 ah. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Qoftaa waxba uu awoodin, waxaan leeyahay wiilkaas walaalkeena ha usoo duceeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Qof kasta waxay u awoodo, taleefanka wuxuu u saaran yahay profilka Cabdicasiis Really. Insha Allah hadduu ilaa yiraahdo, qof kasta waxay awoodo. Waxaa la yidhi quraansho oo aruurtay bulac way jiidaa. Waxaan ku leeyahay wax allaali wixii walaalkeenaas aan ku caawi karna aan ku caawino. Waana ku mahadsantihin. Insha Allah hadduu ilaa yiraahdo, muuqaalka hadaad waxba u awoodin, sii share garay una soo duceey. Intaasaa ka badan in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama uu siiyo, ummadiisana uu usoo qasbo. Waxaan idin leeyahay muuqaalka xig waxaan ku kulmaynaa annagoo nabad qabno, dalkiioo nabada iyo annagoo nabad siyaasi nabadgelyo. Bye bye, insha Allah.